Cumar Cabdirashiid oo dalab xasaasi ah u diray guddoonka baarlamaanka. Ciidanka ATMIS iyo kuwa dowladda federaalka oo howlgal culus ka fuliyey Shabeellaha Dhexe. Maleeshiyada Al-Shabaab oo xaaladda ka abuuray wadada Jowhar iyo Muqdisho. Safiirkiisa casle ee Soomaaliya u fadhiyay Sacuudiga oo qaaday tallaabo cusub. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalka sii sheegareeya. Haddii tahay markii kugu horeysay YouTube-ka soo booqato, fadlan subscribe dhawo, gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Waxaynu ku bilownay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo wareysi gaar ah siiyey telefishinka Universal, ayaa mar kale si adag uga hadlay go-aanadii kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Cumar Cabdirashiid ayaa mar kale ku celiyey diidmadiisa ku aadan heshiiska ee doorashada iyo nidaamka dalka goluhu ka gaareen, ayadoo ay maqan tahay Puntland. Ra-iisul wasaarihii hore ayaa weerar afka ku qaaday madaxda maamul goboleedyada, wuxuuna tilmaamay in xilligan aysan lahayn fikri ay dadka ku metelaan, maadaama uu kasii dhammaanayo mudaxiloodkooda, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kale uu ka hor yimid nidaamka loo guuriyo, gaar ahaan in xilligan dalka uu yeesho madaxweyne iyo ku-xigeen, ayadoo meesha laga saaray ra-iisul wasaaraha. Dad hadda waxaa jira ku dhaha federaal system adduunka madaxweynuhu leeyahay iyo ku-xigeen Mareykanka ka mid ah. Annaga Mareykan ma nihin, dad hadda dagaal ahli ah kasoo baxay ayaan nahay, dal iyo state la dhisayana ayaan nahay, ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore. Sidoo kale wuxuu fariin ku aadan heshiiskan u diray guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, isagoo sheegay in looga baahan yahay in marka hore ay dadweynaha siiyaan fursadooda, kadibna ay tahay in la ansixiyo marka la arko taageerida shacabka. Waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro guddoonka baarlamaanka Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi labadaba inaysan ku degdegin arrintan. Waxaa la rabaa inay hakiyaan baashan, dib ugu celiyaan wadatashi bulshada rayidka, siyaasiyiinta, bulsho taageerto marka la helo oo ku filan in baarlamaanka la horgeeyo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Sharmaake ayaa xusay in haddii lagu degdego go-aankan inuu dalka kala qaybsamayo, islamarkaana uu khilaaf hor la imanayo, siduu hadalka u dhigay. Haddii sidan afduubka lagu geeyo baarlamaanka ee lagu ansixiyo, dalka iyo dadka waa ku qaybsamayaa, ayuu mar kale wareysigan ku yiri ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid. Dhanka kale, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya howlgal qorsheysan oo ay maanta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa ATMIS, gaar ahaan kuwa Burundi, ay ka sameeyeen agagaarka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan wadajirka ayaa waxaa si gaar ah ay ciidamada huwaanta uga fuliyeen wadada u dhexeysa Balcad iyo deegaanka Galooley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. War-saxaafadeed ka soo baxay howlgalka ATMIS ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkan lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugan halkaasi. Ciidamada Burundi ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS iyo ciidamada amniga Soomaaliya ayaa qaaday howlgal dagaal oo isku dhaafa oo lagu qaaday wadada u dhexeysa Balcad iyo Galooley oo dhan 10 kiiloomitir oo badanaa dadka safarka ay ku dhibaateyn jireen Al-Shabaab, ayaa lagu yiri wararka qoraalka ee kasoo baxay taliska ciidamada ATMIS. Sidoo kale ATMIS ayaa shaaca ka qaaday inay burburisay fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen halkaasi, islamarkaana lagu dhibaateyn jiray dadka shacabka. Waxaa kaloo intaasi ku dartay in ciidamadu ay ka hortageen weerar ay abaabuleen xubnaha Al-Shabaab si ay ugu soo qaadaan ciidamada ATMIS iyo kuwa dowladda. Howlgalka waxaa lagu burburiyey jidgooyin sharci darro ah oo ay dhigeen maleeshiyaadu. Waxaa kaloo lagu ciribtiriyay Al-Shabaab oo qorsheynayay inay weerar kusoo qaadaan ciidamada dowladda, ATMIS iyo shacabka deegaanka, ayay sii raacisay ATMIS. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya duleedka Balcad ayaa weli sheegaya in xaalad kacsanaan ah laga dareemay halkaasi, maadaama uu halkaasi ka socdo abaabul xooggan. Shabeellaha Dhexe ayaa ka mid ah meelaha ay ka socdaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab oo inta badan laga saaray gobolkaasi oo hoostaga maamulka Hirshabeelle. Dhanka kale, maleeshiyada Al-Shabaab ayaa xaalad amni darro ah ka abuuray wadada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar, kadib markii ay soo saldhigteen deegaanka Qalimow ee isku xira magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maleeshiyaadkan ayaa maalintii Arbacada waxay wadada Qalimow ka kaxaysteen ilaa 10 gaari oo dad rakaab ay la socdeen, mid ka mid ah uu qaad u siday magaalada Jowhar. Wararka ayaa sheegaya in Shabaabku ay gaadiidkaasi iyo rakaabkii la socdayba ay geeyeen deegaanka Basra Oo ku taala waddada xiriirisa Balcad iyo Afgooye. Shabaabka ay dib xorriyadda u siiyay qaar ka mid ah dadkii socotada ahaa, halka qaar kalena ay ku hayaan deegaankaasi. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in dadka ay Shabaabku ku rabteen baska ay ku jiraan dad ganacsato ah. Wariyaasha ayaa soo sheegay in mintidiinta lagu arkay deegaanka Qalimo oo muhiim u ah isku socodka Balcad iyo Jowhar. Tan ayaa baqdin ku keentay dadka ku safra waddada Jowhar iyo Muqdisho oo bilihii ugu dambeysay ay soo badanayeen dadka ku safra waddadaasi. Dowlad goboleedka Hirshabelle iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa weli ka hadlay Shabaabka hubeysan ee soo degay waddada Qalimo. Dhanka kale, safiirkii dhawaan is-casilay ee Soomaaliya u fadhiyay dalka Sacuudi Carabiya ayaa xilkii si rasmi ah u wareejiyay, sida uu danjiraha ku shaaciyay qoraal uu soo saaray. Danjire Saalim Macow Xaaji ayaa xilkii safaaradda Soomaaliya ee Sacuudiga ku wareejiyay si hayaha xilka Mudane Abshir Warsame. Saalim ayaa u mahadceliyay dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sacuudiga, howlwadeenada safaaradda, qunsuliyadda guud ee Jiddah iyo weliba manduubiyadda OIC sidii ay ula shaqeeyeen muddadii uu ku sugnaa Sacuudiga uuna hayay xilka safaaradda. Saalim Macow Xaaji ayaa dhowaan is casilay kadib markii uu si weyn uga cawday Hinda Culusow oo ah madaxa maamuuska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Danjire Saalim ayaa qoraal uu hore u soo saaray uga andacooday in laga reebay ka qaybgalka shirka 32aad ee Jaamacadda Carabta oo lagu qabtay magaalada Jidda maalinta 19-ka May 2023. Arrintan waxay baalmar ku tahay curfiga diblomaasiyadda caalamiga ah in safiirka dalka martida loo yahay inuu ka mid noqdo shirarka lagu qabanayo dalkaasi oo madaxweynaha ka qaybgalayo, ayuu ku yiri qoraalka. Waxa uu intaasi ku daray, waxaan caddeynayaa in madaxda borotokoolka madaxweynaha Hinda Culusow ay la dhaqantay si akhlaaq xumo ah ina geysatay aflagaado. Waxa uu sheegay inuu arrintaasi la socodsiiyey wasiirka arrimaha dibadda, balse wasiir Abshir Cumar Huruuse uu ka gaabsaday inuu arrintaasi faragelin ku sameeyo. Arrimaha uu safiirka sheegay waxaa sidoo kale ka mid ah inuu yidhi in laga ilaalinayo inaan si gaar ah u arko madaxweynaha oo mar kastaba laga hor istaagayay inaan u galo meeshay wafdiga intooda kalena si toosa loogu fasaxayay. Si kastaba, waxaa xusid mudan in safiir Saalim Macow uu ka mid yahay shakhsiyaadka aada ugu dhow madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana la hadalhayay in la bedeli doono. Dawdee muuqaalkeen intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xig intaan u kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cumar Cabdirashiid oo dalab xasaasi ah u diray guddoonka baarlamaanka. Ciidanka ATMIS iyo kuwa dowladda federaalka oo howlgal culus ka fuliyey Shabeellaha Dhexe. Maleeshiyada Al-Shabaab.